Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tirada hablihii lagu xadgudbay waxay dhammaayeen labo, balse waxa ay dadweynuhu aada u hadal hayaan mid ka mida labada hablood. Inanta kale hooyadeed ayaa hadda khadka telefoonka ku jirta. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Sucdi, hooyadaasaa la yidhahdaa Sucdi. Waxaanu weydiinaynaa Sucdi marka ugu horeysa. Sucdi, waad maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Idinku xaggaad ku jirteen, xaggaad ku maqnaydeen? Badanaaba waxaanu maqalnaa inanta kalea laga sheekeeyaa, idinka warkiina aad looma maqlo. Maxaa dhacay?
Haddaa la maqlayaa walaala, haddaa la maqlayaa. Caafimaad daraa lagu dhacday. Aniga gabadheeda waa xanuunsanay, anigana waa xanuunsanaa. Caafimaad daraa lagu dhacday, sidaa darteedaa naloo maqli waayo. Cid naga soo tusisana maana haysan.
Sucdi, waxaad ka warantaa iminka xaggaad ku sugan tihiin, xaaladda inantaadu waa sidee?
Gaalkacyaan ku sugannahay, Gaalkacyo.
Xaaladda inantu waa sidee?
Xaaladda inantu waa iska roontaa, waa iska roon tahay, waana xanuunsan tahay. Kaan hadda balaa kuma dhegana, laakiin waa iska xanuunsan tahay. Daawa u socoto, daawadaas marka u dhimaataan dhakhtarkii ay ugu celinaa insha Allah.
Goormaad Gaalkacyo soo gaadheen?
Caawa 4 beri baan joognaa.
Bal waxaad nooga warantaa sida wax u dhaceen markii hore.
Sida wuxuu dhaceen labada hablood yarka ayagoo xaafad ka soo laabanayo, gabar ay saaxiib yihiin baa nimankaa burcadkaa heleen, niman kamida oo lugeynaya. Nimankii lugeyna markay heleenna gaariga iyo niman kale u yeerteen, kabacdina gaarigaasaa lagu afduubay. Dantii ay lahaayeen bayna kasoo gaareen, qabsiino iyo afduub iyo fawaaxish labada way isugu dareen.
Haye.
Kabacdina ayagoon baa soo celiyey, sideena ay ugu dhaheen ayagaa soo celiyey, magaalada keenay markay danaha soo dhamaysteen.
Haye.
Sidaas ay tahaan anigu kale qof ahaan markaan iska hadlo, wax ii gargaara iyo wax ii tara iyo wax ii dhakhtar igeeyey iyo aniguna waa xanuunsaday oo qaracankiiba aan la xanuunsaday, wax macnaha kuga caawa meelnala kama helin.
Haye. Waxaad ii waxaan wararka warar baa sheegaya, waxaan doonayaa inaad noo xaqiijisid. Warar baan sheegaya inantaada inay xadgudubkani uu yahay xadgudubkii labaad muddo toddobaada. Maxaa ka jira?
Waa run, waa run.
Haye, sidee wax u dhaceen?
Xadgudubkii labaad waaye.
Sidee wax u dhaceen? Noo faahfaahina sii.
Hore 7 beri baa udhexaysay, 7 beri baa udhexaysay.
Haye.
Toddobadii afduubkii hore ayagaa weli aan laga wada fadhiisan oo laga xaalin, cidnana aanan fidhin, aabeen ugu maqnaa ayaa maxay ahayd tira tan labaad dhacday. Dhacitaankii tan labaad dhacdayna aabeed ugu xanuunsaday, koomu galay, koomuu galay, waxaa loogu qaaday Arsaba. Ilaa iyo haddana Arsabuu ku sugan yahay.
Waxaad ka warantaa Sucdi, toddobaad ka hor intaan loo geysan inantaada xadgudubka labaad, kuwa xadgudubka labaad geystay ma kuwii hore u geystay unba?
Waa mina kuwani ku hore waa isku fadhiin, laakiinse ismaha waa isku magaalada leh.
Waa kala koox.
Waa magaalada, waa magaalada.
Kuwii hore imisay ahaayeen?
Kuwii hore afar bay ahaayeen, waa laba kooxood aan islahayn.
Waayo, kuwii hore ma magaalada iminka ku sugan yihiin oo joogaan oo xorriyad ku marayaan?
Magaaladay ku sugan yihiin, magaaladay ku sugan yihiin, xorriyad ku maraya. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto, Ilaahay mooye.
Waayahay, kuwaas dadkan falalkan xadgudubka hablaha geysanaya ma si joogtaaba ay u geystaan? Iminka arrinkan ubaa dadka usoo ifbaxay Soomaalida, ma dhacdooyin badan baa iska jira?
Walaala, way iska jirtaa, way iska jirtaa. Hadda tan baa soo caanbaxday maahane, weliba hadaysa waa sameeyaan, waana iska soo wuxuu wax dowlad ka baqay maahan, wuxuu waa qabiil baa meesha degan. Marka way isku soo noqnoqonaysaa dee, wixii haddaan ciqaabayn oo la ganaaxayn oo dowlad ayna ka baqan, qasbiyan waa inay isku soo noqnoqonayso.
Waxaad ka dhawaajisay dowlad laga baqaa ma joogto, micnaheedu ciidamada booliska ama ciidamada ammaanku halkaa kuma sugna, saldhigyo ciidan ama saldhig dadka lagu xidhaa ma jiro?
Kuma sugna, kuma sugna, kuma sugna. Qabiil baa degan, qabiil baa degan, wax ciidana kuma sugna.
Waan gartay. Markaa goormay ahayd markii xadgudubkii hore inantaada ku dhacay, goormuuha?
Walaala, 2016-ka bishii 11aad 20-keedii.
Haye.
Waxba lagama qaban, waxba lagama qaban.
Idinku markaa maxaad idinku tallaabo ma qaadeen?
Waxba maanan qaadin, waxba maanan qaadin. Adeeg waa yar ahaa uuna iska xanuunsanaa, markiina waddanka ma joogin. Wiilasha wiilka maxay ahaatay, walaalaheed waa yar yar oo duulal waaweyn ma ahan. Marka cid wax ka qabatay ma laha, magaalada iska dhex maraayaan oo xirgoonayaan.
Aabbaheed waa da'diis waa intee?
Waa ilaa 70 jir.
Inantaada lagu xadgudbay da'deedu waa imisa?
Waa 15.
15 sannadood.
Aa.
Waan gartay. Waxaad nooga warantaa, badanaaba waxa aanu ka war helaynay ama dadku ay hadal hayaan, sida aan kuu sheegay, inanta kale ee iyaduna muxuaha lagu dabiibayo hosbitaalada Gaalkacayo. Inantaada iyada lafteeda muuqaal ma jiraan oo baraha bulshada lagu faafiyey?
Waa ka buuxaan, waa ka buuxaan. Labada gabdhood waa isla socdaan. Wax walba oo tan kale loo geysto, tanna waa loo geystay. Isku sidaa loo duubay, isku sidaa loo farxumeeyey, waxa ay isdheer yihiin ma ahan.
Laakiin waxay isleeyihiin soomaha xagga nabarada midida ah ee loo geystay inanta kale?
Tooreydaasi isdheer yihiin, tooreydaasi yihiin, wax kale isma dheero, waa isku mid.
Dabcan waxaa ka socda garsoor oo arrinkii waa lagu soo bixin iyo waxa lagu xukumayo. Rajayntee leeg baad ka qabtaan? Ma isleedihiin halkaa cadaalad baa ka soo baxaysa Galdogob?
Walaalo, waxay noqon doonta Ilaahay baa og, Ilaahay baa og waxay noqon doonta. Anigu kuma rajaseecni in wax wanaagsan ka soo baxa.
Marka ma waxaad ka qabtaa, shaki baad ka qabtaa?
Shaki baan ka qabaa walaale, shaki baan ka qabaa, mid waliba weyn baan ka qabaa. Hadda sheekada hadda 2 bilood bay maraysaa. Hadda waxaan shaki ay geliyey, haddii wax laga qabanayo mar hore wax laga qaban lahayo, ay cadaaladnimo iyo islaamnimo wax looga qabanayo mar hore wax laga qaban lahaa. Soma hadda midda bishii labaad ay maraysaa, wax yaroo koobanayna ahayd.
Ummadda Soomaalida ah ee iminka ku dhegaysanaysa maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanaa wixii islaam oo Ilaahay ka baqaaya iyo rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam waxay noo taraayaan, Ilaahay dartiina noogu taraan oo na caawiyaan. Annaga meeshaan fadhi nooma yaalo, weji dambe nooma yaalo, wax aan ku haysana male. Marka hore iyo Allah baan ku noolay, haddana kanaa nala soo kala.
Aad baad u mahadsan tahay, Sucdi. Daawadayaaltaasi waxay ahayd hooyada inanta labaad ee lagu xadgudbay deegaanka Galdogob. Waxaad ila socodsiinaya barnaamijkan anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyaduna khadka telefoonka ayay noogu warramaysay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij aanu idinka soo warranno yani wixii ugu dambeeyey, anagoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.